Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Faaqidaadda Adduunka. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo ka badheedhay jiidhista cunaqabataynta Maraykanka uu saaray. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijka Faaqidaadda Adduunka qayladhaanta Qaramada Midoobay ee dalka Yeman. Qormada saddexaad ee barnaamijka Faaqidaadda Adduunkana waxaad kaga bogan doontaan mudaharaadyo rabshada xambaarsan oo ka socda gudaha dalka Maraykanka. Barnaamijkuna waa Faaqidaadda Adduunka. Aynu soo qaadana haddaba qormada daafurka barnaamijka u noqonaysa. Waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo ka badheedhay jiidhista cunaqabataynta Maraykanku uu saaray. Dalka Iiraan oo uu madaxweyne Trump uu ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale 2018-kii ayaa u muuqata mid guuldaraysatay kadib markay Iiraaniyiintu awoodeen inay maraakiib kuwa shidaalka ah ay u iibgeeyaan bishii May sanadkan 2020-ka dalka Venezuela oo ay isku duruufa ka yihiin dhinaca cunaqabataynta ee Maraykanku ku soo rogay. Waxaana muuqda ifafaalayaal muujinaya in dalka Iiraan xoog ay ku jiireen cunaqabatayntii uu saaray Maraykanku, maadaama ay sii sheegeen in maraakiib shidaal sida oo ay leeyihiin ay ku sii jeedaan dalkaas, iyagoo islamarkaana digniin u diray dalkaasi Maraykanka. Iiraaniyiintu may qarin maraakiibtooda shidaalka siday, waxaanay sii sheegeen halka ay u socdaan iyo waxa ay sidaanba, iyagoo islamarkaana madaxda dalka Iiraan ay ugu cagajugleeyeen Maraykanka in hadday far saaraan maraakiibtooda shidaala ku raran ee ku sii jihaysan dalka Venezuela ay ku tala galaan in aanay maraakiibtooda ganacsigu dib dambe u soo geli doonin marinbiyoodyada gacmada Hormoos iyo ka Khaliijka Cadmeedba, islamarkaana ay qoomamayn doonaan markay Iiraan iyana ay xaggooda ay ka qabtaan markab kasta oo Maraykan laga leeyahay oo soo gala biyaha gacanka Hormoos iyo ka Khaliijkaba.
Haddaba intaasi kuma ekaan hanjabaadihii madaxda waddanka Iiraan, hase ahaatee markii ay si nabada ay u soo rogeen labadii markab ee shidaalka u iibgeeyey waddanka Venezuela, ayaa haddana mar kale ay Iiraaniyiintu ay soo rogaan celiyeen isla toddobaadkan horraantiisii bisha, iyaga oo aan gabasho lahayn. Mar kale waxa ay ugu dhawaaqeen in ay sii wadi doonaan inay maraakiibtooda shidaalka qaada ay dalka Venezuela ay gaadhsiiyaan shidaalka ay ka iibinayaan ilaa iyo inta ay maraakiibtoodu ay ka gaadhayaan xuduudda xeebaha dalkaasi, waa hadday dhinacooda ay ka doonayaan, ayuu yidhi Isniintii toddobaadkan Muster Cabdicasiis Musavi oo ah hafayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Muddo ayay warmaha isku afaysanayeen Maraykanka iyo Iiraan laga soo bilaabo tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyarka ee sanadkii 2015-ka ee Iiraan ee u dhexeeyey lixda quwadood ee waaweyn iyo dowladda Iiraan, isagoo haddana markiiba dib u saaray cunaqabatayntii hore looga qaaday ee ka dhalatay heshiiskii 2015-kii, kaasi oo madaxweyne Obama xilligaasi uu qalinka uu ku duugay kana qaaday cunaqabatayntii saarnayd dowladda Iiraan. Intaasi wixii ka dambeeyey dhowr jeer ayay si foolka fool ah waxa ay isugu dhici gaadheen ciidamada kala duwan ee ku kala sugan biyaha gacanka Khaliijka, waxaana kala dhex galay dalal saaxiibo dhow la ah labada geesood ee colaaddu ay ka dhexayso. Sanadkii aynu ka soo gudubnay oo ciidamada Iiraan ee dhulku ay soo gaadheen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo ah kuwa waxbasaasa, iyada oo Maraykanku ay sanadkan ay bilowgiisa ay ku dileen magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq Jenaraal Qaa'ime Suleymani oo ahaa shakhsi astaan u ahaa ujeedooyinkii kacaankii Iiraan u curtay, maadaama uu jarnaalkani uu ahaa ninkii hirgeliyey ee isagu socodsiiyey siyaasadaha uu ku hantiyey waddanka Iiraan inuu awoodda ugu sarraysa ee xagga siyaasadda iyo milatarigaba uu ka yeesho dalalka Bariga Dhexe sida Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yeman.
Waxaa cad Oo aan shaki aanu ku jirin in dalka Iiraan uu u badheedhay inuu si toosa u jabiyo cunaqabataynihii kala dambeeyey ee Maraykanka ku soo rogay dalkaasi, kadib markay si aan dhuumasho iyo weliba warwareeg toona lahayn u sheegeen in maraakiib shidaal oo ah kuwooda ganacsiga ay ku sii jeedaan dalka Venezuela, iyagoo dhinaca kalena uga digay Maraykanka inay carqaladeeyaan maraakiibtooda oo ay sheegeen inay gaadheen badweynta Atlantikada, taasoo muujinaysa in Iiraan ay ka faraxalatay cunaqabatayntii uu ku soo rogay, maadaama oo maraakiibtoodii shidaal ku rarnayd si aan qarsoodi lahayn u musheexayaan cabsi la'aan badaha adduunka. Labada dal ee Iiraan iyo Venezuela waxay wadaagaan duruufo isku mida oo ta koowaad ay tahay cunaqabataynta uu Maraykanku uu saaray labadoodaba. Hase yeeshee haddana dhib kasta oo dhaqaalo darraa oo haleeshay dadkooga iyo dalkoodaba aanay marnaba u dabcin, iyagoo diiday in Maraykanku cunaqabatayn khasaba uu ku soo xerogeliyo. Xidhiirka Iiraan iyo Venezuela waxa uu bilaabmay sannadkii 1999-kii, xilligaasi oo Master Hugo Chavez hoggaanka uu hayay dalka Venezuela. Waa dhegeystayaal, qormada labaad ee barnaamijka faaqidaadda adduunka aynu soo qaadanno waxaynu ku eegi doonnaa qayladhaanta Qaramada Midoobay ee ku wajahan dalkaasi Yeman. Mubaarak Cabdi Yuusuf haynoo daafuro qodob.
Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa Isniintii toddobaadkan waxay u dirtay dalalka adduunka kheyladhaan deg deg ah oo ay kaga dalbanayaan kaalmooyin dhaqaale oo wax lagaga qabto xaaladda qallafsan ee hadda ay ku jiraan dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha dalkaasi, oo ay sheegeen in ay wax kastaba ay gabaabsi ay yihiin. Waxaana intaasi ay ku dareen oo ay sheegeen in hay'adaha samafalka ay khasab ay ku noqotay in kaalmooyinkii kala duwanaa ee ay u fidin jireen dadka baahan ay dhimeen 75% raashinkii loo qaybin jiray cisbitaalada ay caawin jireen oo tiradoodu ay ahayd 369, haatanna ay gaadhsiin karaan 189 cisbitaal oo qudha. Waxaana baaqan kheyladhaanta ah ka soo baxay hay'adda WFP ee cuntada adduunka. Waxaana sida oo kale ka hadlay isuduwaha hay'adda bini'aadamnimada u qaabilsan Qaramada Midoobay oo laydhaha magaciisa Lise Grande, oo sheegtay in arrintani aad ay u adag tahay in qof baahan aad arkayso baahida ka muuqata wejigiisa iyo indhihiisaba. Waxaana aan siinaabay tiri kalabadh raashinka aad qaadan jirteen si markaasi qoysaskoodu ay u soo noolaadaan oo inuu nolol ay u helaan. Asbaabaha ay ka dhasheen gabaabsiga mucaawanadani ayaa waxa ay hay'adda samafalku sugan gudaha dalka Yeman ay sheegeen inay sabab ay u tahay xoogaga hubaysan ee Xuutiyiinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Sanca iyo weliba meelo kaleba, iyada oo hay'addu ay sheegeen inay ogolaan waayeen in lala wadaago xogaha hanaanka qaybinta kaalmooyinka la soo gaadhsiinayo, iyaga oo tusaale u soo qaatay dowladda Maraykanka oo joojisay deeqihii ay siin jireen dadka ku sugan dalka Yeman ee ay saameeyeen dagaalada ka socda waddankaasi, kadibna ay Xuutiyiintu ay joojin waayeen faragelinta iyo weliba carqaladaha kala duwan ee ay ku hayaan macaawinooyinka loogu talagalay dadka baahan ee reer Yamaneed.
Haddaba haweeneyda iskuduwaha ee ka ahaa howlaha samafalka ee dalkaasi Yeman, Lise Grande, ayaa rajo waxay ka muujisay shir Sacuudigu uu martigelinayo oo la filayo inuu dalkaasi uu ka dhaco toddobaadkan, iyadoo sheegtay in hay'adda Qaramada Midoobay ay soo hordhigi doonto dalalka isugu imanaya shirkaasi codsi kaalmo dhaqaale oo dhan 2.41 milyan oo dollar oo lagu daboolo baahiyaha asaasiga ee dadka ku sugan dalkaasi Yeman bilaha Juun ilaa iyo Disembar ee dhammaadka sanadka 2020-ka. Waxaa kale oo ay xustay inay haatan ay ku howlan yihiin kooxaha Xuutiyiintu oo ay ka shaqaynayaan siday howl kasta oo ay wada qabanayaan hay'adaha samafalku ay u noqon lahaayeen kuwa daah furan oo la xisaabtan iyo la socodba diyaar u ah, taas oo ay sidoo kale ay Lise Grande ku tilmaantay inay tahay tallaabo kalsooni iyo weliba dhiirigelinba u ah dalalka mucaawinooyinka bixiya.
Haddaba marka la eego dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yemen oo kale ah xukuumadda la ictiraafsan yahay ee magaalada Cadan sida kumeelgaadhka ah uga dhigatay caasimadda oo iyagu taageero dhaqaale, siyaasadeed iyo mid milatariba ka heshay isbahaysiga Sacuudigu hogaaminaya ee kooxda Xuutiyiinta oo fadhigoodu yahay magaalada Sanca, ay tahay iyaduna ta si xooga leh ugu tiirsan kaalmada milatari ee ay siiyaan Eeraaniyiintu, iyada oo sidoo kalena quwado shisheeye ay iyaguna ay la kala safan yihiin labada geesood ee ku loolamaya talada waddankaasi Yemen oo ay lugaha ay kula jiraan dagaalada ka socda waddanka Yemen. Lama filayo inay soo afjaraan dagaalada ay ku hoobteen shacbiga waddankaasi tan iyo inta ay iyagu dhexdooda ay ka heshiinayaan. Haddii kaleba waxaa suurtagal ah in xogoga shisheeye ay heshiis hoose ay ku gaadhaan in laba waddan laga kala dhigo dalka Yemen. Weli barnaamijkeenna qaybihiisa kala duwan aynu dhex mushaaxaynay, markana aynu soo qaadanno qodobkan oo aynu ku eegano mudaharaado rabshada xambaarsan oo ka socda gudaha dalka Maraykanka.
Banaanbaxyo ballaaran ayaa muddo toddobaada waxay ka socdaan in ka badan 100 magaalo oo ku kala yaala gobollada dalka Maraykanka, kadib markii koox boolisay ay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ay si foolxun nafta uga jareen nin Maraykan madowga oo ay qabteen, kadibna isagoo aan samayn wax iska caabina ay dhulka intay jiifiyeen uu nin booliskii qabtay ka mid ahaa uu cunaha intuu kaga qabtay jilibkiisa uu ku ciijiyey ilaa iyo intii ay naftu ay ka baxaysay. Fiideo laga duubay dhacdadii waxshinimada ahayd ee qudha lagaga jaray ninkii madowga ahaa oo lagu magacaabo George Floyd oo dadka Maraykanka ee madow ka soo jeeday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, taas oo uu ka dhashay gadood dadweyne iyo banaanbaxyo ku baahay magaalooyin badan oo ka mid a dalka Maraykanka, kuwaas oo qaarkood ay isku beddeleen mudaharaadyo rabshado ay ku ledhan yihiin oo lagu gubay laguna boobay goobo badan oo ganacsi, saldhigyo boolis, askar iyo dad kalena lagu dilay laguna dhaawacay.
Ninkanoo ka soo jeeda dadka madowga ah ee Maraykanka ah waxaa weeraro ku soo qaaday koox biliis ah, wayna qabteen isaga oo aan ku dhaqaaqin wax iska caabina. Markii ay laba diblo u xidheen waxa ay u soo kaxeeyeen isaga oo sidii u xidhnaa goob gaadhigoodu uu yaalay, kadibna intaay xoog ay u jiifiyeen ayay gaadhigoodii ay ku dul xidheen. Dabadeedna isaga oo inta xooggiisa ah isticmaalaya ayuu askarigii cunaha uu kaga qabtay jilibkiisa kuna itaarsaday si uu u ciijiyo. Waxaana markii uu nafqabatoobay si toos ah looga maqlayay muuqaalkii laga duubay codkiisa ninka madow oo ku cataabaya "I can't breathe", oo af Soomaali macnaheedu uu noqonayo ma neefsan karo. Balse waxba kamay bedeleen dareenka askariga cunaha kaga taagnaa, sidii ayaana uu hayay ayay naftu kaga baxday ninkii madooba. Askarigii jilibka cunaha kaga hayay ee ku ciijiyey jilibkiisa wax naxariisahay kumay reebin ereyadaasi ka soo baxayay ninkii madooba ee ahaa nama neefsan karo ee uu ku dhawaaqayay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Waxaana weedhaasi halkudheg ay uga dhigteen banaanbaxayaashii markaasi ku soo qorayay boodharka ay siteen ma neefsan karo. Waxaana mudaharaadada ku baahay waddanka Maraykanka ay ka bilaabeen gobolkii lagu dilay ninkaasi madowga ah ee lagu magacaabo George Floyd oo ah magaalada lagu magacaabo Minnesota, halkaasi oo gadoodka iyo cadhadu ay ka qaadeen dadka qaabkii ay u dileen boolisku, markaasi dadku ay burburiyeen kuna gubeen hanti shacabku uu lahaa iyo weliba mid dowladeedba, iyada oo rabshado kale oo noocan oo kale ah ay ka dhaceen magaalooyin kale. Nasiib darro ayay ahayd in 7 daqiiqo kadib uu halkii uu ku geeriyooday ninkii madooba ee la odhan jiray magaciisa George Floyd 25-kii bishii Mey ee sanadkan 2020, taasina ayaa ka dhalatay gadood shacbi oo xidhiidh ah oo ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalka Maraykanka intooda badan. Si kasta oo bando loogu soo rogo magaalooyinka ugu darnaa ee mudaharaadada rabshadaha wadda ay ka dhaceen, haddana looma joojin ee sidii ayay u socdeen, isla markaana maalinba maalinta ka dambaysa ayay banaanbaxyaal horlihi ay ka bilaabayeen magaalooyinka kale ee cusub ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan banaanbaxyadu caasimadda Washington, taasi oo ay dadkii ay markaasi ay ku qamaameen Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ee uu Madaxweyne Trump uu ku sugnaa, halkaasi oo ay gudaha u galeen banaanbaxayaashu Aqalka Cad, taasi oo khasab ku noqotay kooxaha amniga ee Aqalka Cad ku sugnaa in ay gaas dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaasta rabarka ah u adeegsadaan banaanbaxayaashii si looga saaro meesha barxadda ah ee Madaxweyne Trump mararka qaar uu ka jeediyo khudbadaha, maadaama oo madaxweynuhu wakhtigaasi diyaarba uu ahaa in uu shacbiga Maraykanka uu kala hadlo barxaddaasi ku taalla gudaha Aqalka Cad.
Waa dhegaystayaal, qormadaasi waxay ugu dambeysay barnaamijkii faaqidaada adduunka. Tan iyo toddobaadka dambe intaan ku kulmi doonno barnaamij dhigiisa, hadduu Allaah wadal ogolaado, waa soo diyaarintii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, soo jeedintii Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Saleeban Hayballaambad oo isku dhaafaya. Fii amaan illaah.